Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Video waxaan arkayay TikToka nin wariye oo wareysanaya nin kale, koley magaciisa ma aqaanee, laakiin wuxuu yacni hadaladiisa ka mid ahaa in sheekhyada muslimiinta ee Soomaalida inuusan kutubo uusan ka aqrisanin oo salaado uusan ku daba xirinin, inuu qaraabadiisa ama salaad uu ku daba xirto, hadduu waayana inuu gurigiisa ku tugto. Qof walbo yacni mukalif oo caaqil ah, diinta waxay sheegaysaa inay jamac uu qofkii salaada uu ku tugto, haddii laga waayana xabad kuu tari mayso salaada aad tukanaysay. Salaadaas inaysan ansax ku noqon mayso. Salaad qaraabo ah ku daba xiranaya, salaad keligeed tukanaya aada leedahay, ansax kuu noqon mayso. Maalinta qiyaamana meel aad ku badbaadaysa ma lahan ee Ilaahay ka baq.